Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada HTU Broadcasting TV ay leedahay Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano Technical University. Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddii aan naha bahda Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano Technical University oo loo soo gaabiyey HTU in ay noo soo gabagabowday tababaro aan usoo fidinay maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, annagoo iska kaashanayno bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir oo guddoonka waxbarasho ee gobolka Banaadir iyo waxbarashada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta ee federaalka. Waxaan runtii farxad weyn noo ah laba maamule oo runtii maamulayaasha ka mid ah aan tababarnay, Ustaad Yaasiin Maxamed Cali oo ah ustaad runtii juhdi badan geliyey dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan ardada oo mas-uulka ka yahay oo wax ku baro iskuulkiisa, iyo Ustaad Cabdiqaadir Maxamed oo asna ka ah maamule dugsiga sare ee Alcimra International Secondary School. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeeyo ustaadi, marka ugu horeysa kusoo dhawow. Markaan kugu soo dhaweyna kabacdi, waxaan jeclaan lahayn runtii in aad bal ka warantid tababaradii lagugu siiyey Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano Technical University aad qaadatay siday ahayd.
Waa dhowahay, Doctoresa Sacdiye Siyaad, waana ku dhowahay barnaamijka, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo aada barnaamijkan nooga casuunteen.
Su-aasheeda koowaad ayaa waxay tahay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa mase aad isdhehaysay runtii muhiima idin ahayd tababarada aan idin siina maxaa ka mid ahaa?
Mar kasta oo horta tababar aad ka qayb qaadatid waxbaa kuu ziyaada. Tababaro kala duwanna waan ka qayb qaadanay. Tababarkaana wuxuu qayb ka ahaa tababarada aan ka qayb qaadano oo fursadaha ugu qaalisan oo aan helnay qayb ka tahay. Tababarkan wuxuu kaga duwanaa tababaradii hore oo aad ka noo soo jiitayna wuxuu ahaa in tababarkan uu nagu dhiirigelinayay ardada dhanka xirfadda ah, inaan ku dhiirigelino oo aan ku training gareyno, oo ardada mar walba ay xirfad bartaan ay ka fiican yihiin markastoo ardayga keliya theory uu ku koobnaado, oo ardada maxaa la dhahayaa xirfadda barata in maxaa la dhahayaa ay ka fursad fiican yihiin ardadaas kale. Waxaan aada uga faa'iidnay nidaamka xirfadaha basic looga soo bilaabayo ilaa iyo qeybaha sare oo qofka la gaarsiinayo. Marka tababarka intaan ku guda jirnay, waxyaalaha aadka noo cajabiyey waxaa ka mid ahaa xirfadaha marka dadka inta badan afka ka sheegaan, laakiin by practical inna loo tusay, oo qalabkii oo xafiiska yaalana la geeyey, qol dhanoo loogu talagalay STEM-kii loogu talagalayna la dhex geeyey, nala tusay nidaamka skillska loo sameynayo in nala tusay, taasoo oo annaga naftirkeena encouragement ama dhiirigelin noo noqotay inaan annagana aan qayb ka noqono in iskuulladeena aan kusoo bandhigno annagoo kaashanayno Hana Technical University oo ama Hana Academy, annagoo kaashanayno labadaba dugsiga ama jaamacadda farsamada ee Hano. Marka aadaan ugu faraxsanahay in tababar noocan oo kale oo xirfadaysan inaan ka qayb qaadano. Waxaan rajaynaynaa anagoo anoo ku hadlayo magaca maamulada, khaasatan maamulada tababarka aadka uga qayb qaadatay, inaan wax badan ka bedeli doono sanadaha soo socda, sanad dugsiyeedyada, annagoo bandhig ama ku dhiirigelin doona ardada in ay gacanta farsamada ee aada u isticmaalaan ama ay qayb weyn ay ka noqdaan. Sidoo kale barnaamijkan oo skillska ah, skillsku wadankeena aada ugu yaryahay, taasoo inta badanna sababtay in dadku ay inta badan ay u badan yihiin barnaamijka theory-ga ay u badan yihiin. Wadankeena in xirfadda ay ku yar tahayna waxaa qayb ka ah annaga inta badan exporting aan isticmaalnaa, oo waxyaalaha aan u baahannahay waan soo dejisanaa, laakiin importing aan sameynaa oo waan soo dejisanaa, laakiin exporting annaga ma sameyno. So marka inaan annaga aan markaan exporting aan sameyno oo importingka uu naga yaraado, inaan wax soo dejisano oo dibadaha ka keensano inay naga yaraato, si dhaqaalaheena Uu u fiicnaado haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan aada u boorinayaa in barnaamijkan aada iskuullada inta booqataan oo aad qalabkii oo aad inta nagu tusteen aada iskuulladii la wadaagtaan, si ardadii iyo waalidiintii iyo macallimiintii ay u arkaan, ayna maxaa la dhahayaa barnaamijkan ay sare sare macnaha dadka hami ugu yeeshaan. Sidoo kale waxaan kaloo nigu boorinaya, haddii Ilahay karaal noqdo, in macallimiinta naftirkooda tababar aad siisaan, maadaama STEMkii, qalabkii, science-kii, wixii dhan aad haysaan oo by practical ah, physicskii oo practical ah, chemistrygii oo practical ah, biologygii. Marka qalabkii practicada maadaama aa haysaan, engineeringkii, electronicadii, electric, korontadii, wixii dhan maadaama aa haysaan, waxaan u baahnay marka in haddii Ilahay karaal noqdo macallimiintiina tababar noocaas ah aad sameysaan. Codsigeena annagana waa aragnay, waana na tusteen, wax badan waa ka faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa inaan bulshada feedback fiican aan u gudbino haddii Ilahay karaal noqdo.
Waa hagaag. Sidaa u og tahaba, waxaan runtii suubinaa tababaro oo maamulayaasha hadda aan tababarayna ma ahan. Waxaa ka horeysay sanadkii hore aan suubinay tababarada macalimiinta, maamulayaashii hadda usoo gudubnay. Waxaa jiro mobile STEM lab oo aan geyno iskuulaadka dugsiyada sare, sababtoo ah waxaa waaye science oo aanan lahayn, maxaa la dhahaa, experiment aan lahayn oo practical lahayn, runtii aaday u adag tahay fahamkeeda. Marka saas daraaddeed waxaan ku qasbanaanay in aan ideadan oo mobile STEM labka aan keenno oo aan si ay dhalinyaradii ay uga faa'iideystaan dhinacii practicalka. Macalimiin u qaas ah ayaa u diyaarinay runtii oo maadooyinka scientificyada oo biologyga, chemistryga, physicska oo kaleeto barayaan iyo maadooyinka kaleetood oo ma arkin oo software and mechanical engineering macalimiin kale u diyaar ahaan u suubinay. Waxaa jira halqabsi oo caan nuga ahoo la yiraahdo xirfad la'aan waa shaqo la'aan, ee jaamacadda runtii magac kula leedahay. Marka ka maamul ahaan maxaad fartiin ah aada u fari lahayd ardadaada oo iskuulka ka soo baxayso? Waa iskuulkii sana dugsiyeedkii ugu dhammaaday, hadda waxaa la isku diyaarinayaa in runtii natiijada la helo. Natiijada markii la helana ardaydii in ay wax bartaan oo jaamacado galaan. Marka maxaad message ah aad u diyaari aad u diri lahayd, fartiin ah oo aad jeclaan lahayd ardadaada adiga aad haysatid oo iskuulkaaga dhigtaan iyo kuwa kaleetood oo runtii meelaha kale kasoo qalin jabinayaanba?
Mar kale waa mahadsantahay, Doctoresa. Guud ahaan ardada Soomaaliyeed, khaasatan ardada hadda sanadkan form fourka dhammaysatay, rajaynaynana inay gudbaan haddii Ilaahay karaa noqdo, buundooyin fiicanna ay helaan, khaasatan ardada iskuulka Alcimra qeybtiisa Alcimra International Primary and Secondary School qeybihiisa kala duwan ka qalin jibiyey iskuulka, ha noqoto qeybta Jungal, qeybta Ceelasha, qeybta Laba Dhagax, saddexda qeyb ee hadda annaga aan gacanta ku hayno. Waxaan rajaynayaa ardada ka baxday inay ka faa'iidaystaan jaamacadda Hano Technical University, inay ka faa'iidaystaan. Taasna waxaan u leeyahay wax kale ma ahan, adduunyada hadda waxay ka gudubtay barnaamijka markii hore ku saleysnaa theory-ga, ku saleysnaa theory and practical ay u gudubtay, xirfaday u gudubtay. Adduunyada waxay noqotay in gacmihii lagu shaqeeyo. Sidaas darteed marka ardayga inta badan waxaa nagu batay wadankii markay jaamacadihii ay kasoo baxaan inay depend ku yihiin inay mar walba shaqooyin ay shirkado u raadsadaan, shaqooyinkaasoo inta badan graduation lagu raadiyo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay karaal noqdo ardayga farsamadiisa, qofka markuu farsamo barto asaa loo baahan yahay, asaga wax uma baahna, asaa inta badan la raadsadaa, asaa wuxuu sameyn karaa business uu samaysan karaa, uu abuuran karaa. Marka si uu uga maarmo gacanta, waxaan ku dhiirigelinayaa fursaddan oo jaamacadda keliya oo hadda waddanka barnaamijkan ka abuurtay. Waxaan rajeynayaa in ardadii ay ka faa'iidaystaan, ay xirfadahaas bartaan. Waana ku dhiirigelinayaa inay imaadaan jaamacadda. Annagana wixii xog oo dhammaystiranna xafiisyada aan ka siina ardada, maadaama jaamacadda aan inta badan xogteedii aan annaga aan itus iyo itaabsii aan soo aragnay, waxa aan soo aragnay ay tahay, waxa aan ka hadlayna waxa annaga ma ahan aan leenahay waa ama howshaas meeshaas tag war waxaa kala kulantaa arkaynaa ma ahan sheekada, waxa dhab ahan soo aragnay. Waxaan rajeynayaa xirfadaas inay ka faa'iidaystaan ayna imaadaan.
Aad ayaa mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan haddana kusoo dhaweeyo Ustaad Yaasiin Maxamed Cali Oo ah maamulaha Super Secondary School. Maamule, kusoo dhawow marka ugu horeyso HTU Broadcasting TV-geena.
Waa ku dhowahay, Doctoresa Sacdiye Siyaad. Maasha Allah, waxaan leeyahay si qalbi ahaan soo dhaweyntiina waa aqbalay.
Ustaadi, waxaad ka mid ahayd maamulayaashii ka qayb qaatay tababaradii aan muddo ilaa iyo hadda bishan ay ku tahay 5 bilood runtii nala soo jabhadeeyey, wax ka faa'iideysanaya, wiig kastana aad halkan imaaneyseen. Marka ugu horeyso, waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo runtii aad ka faa'iideysateen maxaa ka mid ahaa?
Doctoresa, aada umahadsan tahay. Xaqiiqatan marka la yidhaahdo, intaanan imaanin tababarkan ka horna qofaan ahaa, maantoo tababarkana gabagabo oo ii maraayana qofaan ahay. Xaqiiqatan jaamacadda iyo maxaa la yidhaahdaa akademiyada Hano labadaba oo iska kaashanaya tababarkani, waxaan dhihi karaa waxaan ka faa'iiday isbeddel aada u weyn oo ay ka mid tahay ardayga in la dhiso mustaqbalkiisa, iyadoo horey aan cilmigeeda u lahayn, haddana waxaa noogu sii korodhay wax la yidhaahdo aqoon afeedkii ama theory-ga meeshii ka ahayd in loo bedelay aqoonta dhanka farsamada ah. Oo jaamacadda Hano marka la yidhaahdo, xaqiiqatan maalin aan booqanaynay lab-ka ay leedahay ama shaybaarka ay leedahay, maraan booqanaynay, xaqiiqatan awal waxaan ku fikiraya niyow iskuulkan inaad iska dayso amaad iska tahriibtaa, laakiin markii aan arkay baahi ka mid a baahiyaha dalka ka jiray oo ay ugu weyneyd aqoonta farsamada, ay Hano Technical University u taagan tahay in ay baahidaasi daboosho, yaa xoogaa waxaa isoo galay rajo dhanka wadanka ah. Xaqiiqatan dal waxaa hormariya waxay tahay farsamo yaqaanadeeda, not aqoon afeed waxbana ma keenayso, sababtoo ah waxaa la joogaa burburkii dowladda marka la yiraahdo iyo lagu daray xataa dowladda naftirkeeda marka la isku daro, xitaa farsamo yaqaanada dalkeena ka soo baxay xaqiiqatan laba nooc ay noqdeen: kuwa wixii raba inay bartaan niyad u haya, laakiin aanay haysanin sidii ay ku horumarin lahaayeen oo ku baran lahaayeen farsamada, iyo qaar lagu heeb soocayoo maxaa la yidhaahdaa la yiri war kuwan waa tumaal. Haddana tumaalka reer galbeedka waa loo haqal taagaya, waxaa laleeyahay magacyo qurux badanaa loo sameeyey, farsamo yaqaanaa la yiri, injineeraa la yiri, muhandasaa la yiri, haddana luuqada carabiga marka la yirahdo. Laakiin keni annaga waxaa loo dhigay niyaddaa laga dilay, niyadda ma hayo. Marka baabuurta hadda markaan tusaale ka soo qaato, samaynta baabuurta oo kale waa bir la tumaayo, waa loo hormariyey. Annaga kuweenina maxaa la yiri waxbana ma tihiin. Marka jaamacadda waxaan rajaynayaa inay bulshada ka saarto nidaamka noocaasi ah, loona gudbana inay gacanta wax ka qabtaan, aysan noqonin aqoonta mid afka kaliya ku eg, meesha theory laga yiraahdo iyo practical, aqoonta ay noqoto mid laga guuray midii afka loona guuray tii farsamada gacanta. Taasaana ah midda dal horumarin karta. Xaqiiqatan maanta hal meel kaliya wax ka wada raadinaa, waana siyaasad. Qof kastaa maanta wuxuu ku haminaa xildhibaan ma noqotaa, guddoomiye degmo ma noqotaa, kan ma noqotaa, kan ma noqotaa, agaasimo ma noqotaa. Laakiin haddii wadanka uu jiri lahaa warshado fara badan ay ku aawli lahaayeen, waxyaabaha kaleeto dhaqaalaha kobciya ay ka jiri lahaayeen, siyaasadda waa la isku baryi lahaa. Laakiin hadda waxay noqotay fursadda kaliya meesha wax laga helo. Marka waxaan dhihi lahaa jaamacadda xaqiiqatan waxaad soo kordhiseen baahi dalka uu u baahnaa, baahi dalka ka jirtay, taasoo aan rajaynayo weliba qalabka aan arkay haddii la geeyo goobaha waxbarashada dalka, ardayda maanta iska daa wax kale tahriibka ku haminaysa inay ka joojin lahayd. Waa midda labaade, qof walbaahi niyaddiisa waxbaa ku jira. Qof aad arkaysaa wuxuu rabaa inuu noqdo farsamayaqaan soo saara baabuurta oo kale. Mid waxaa jira raba inuu soo saaro baabuurtan aan dhahe maraakiibta inuu soo saaro raba, laakiin maxaa saacidaya? Wixii niyadaada way ku jiraan oo waad rabtaa inaad qabatid. Marka aqoon-yahankeena maanta marka la yidhaahdo Soomaaliya marka la joogo, keena ugu qiimaha badan leh waa midka inta badan wax akhriyey, Ama inta badan hadla. Balse mahayna maanta ma dhihi karno sidaan ogahay aqoon-yahan maanta farsamada number one la dhihi karo ama qofka koowaad maanta dalkeena la dhihi karo ninkaana farsamada ugu wanaagsan ma jiro. Iska daa wax kale, xitaa haddii la yidhaahdo agabkan, sida tusaale ahaan kan laysku nadiifiyo kale, shaamba haddii aan ka soo qaado kale, maanta qofkaasaa wadanka ugu qiimo badan oo shaambada sida loo sameeyo yaqaan lasoo qabanayo ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa jaamacadda Hano ama jaamacadda farsamada Hano, waxaan leeyahay xaqiiqatan kaalin banaanaadeed ayaad ku socotaan. Waxaana rajaynayaa inay noqoto jaamacadda koowaad ee dalka. Sababtaan u leeyahayna wax kale maaha, wayna hor fadhidaa dhihi maayo titooreysadaa wada. Xaqiiqatanna meelaha dumarka ay gacanta ku dhigaan oo ama ay hayaan, dhab ahaantii marka laga hadlo, waa meelaha horumarka ballaaran la taaban kara laga gaaro dhan walba marka laga fiiriyo. Marka waxaan leeyahay titoreyso waa ku mahadsan tahay. Xaqiiqatan markaan usoo laabto dhanka tababarka, awal hore waxaan aaminsanaa oo keliya ardaygan in cadaadis la saaro, in lagu cadaadiyey inuu wax barto. Laakiin markii aan tababarkan aan ka qayb galay, waxaan ogaaday ardayga iyadoo aan la cadaadinin haddana in waxbarashada lagu hagi karo. Haddaba sidee? Kow, in lala saaxiibo. Labo, in la siiyo wacyigelin badan. Saddex, in yacni la dhegaysto isaga naftarkiisa, sababtoo ah qofka waxbuu xambaarsan yahay, xoolo maaha, xayawaan ma ah, waxbuu xambaarsan yahay, waxbaa ka dhex guuxaya. Haddaad dhegaysato qofka, waxaa kuu fududaanayso adigana markaada in lagu dhegaysto. Laakiin haddii ay noqoto aniga kaliya i dhegayso, aniga waxaan ku idhaahdo kaliya qaado, waxaa waaye waxbana ma suuragelayaan. Xaqiiqatanna waxaan ugu baaqayaa ardayda wax baranaysa, kuwa sanadkan ka baxay kaliya ku koobi maayo aniga, kuwii xataa sanado hore xataa ka baxay ama maxaa la dugsiyada saraan ka hadlayaa ka baxay xitaa, inay bal soo booqdaan jaamacadda si u ogaadaan waxaan annaga maanta sheegayna aan aragnay inay yihiin wax jiro iyo inaysan ahayn, oo si ay yacni xaqiiqada u gaaraan ugana faa'iidaystaan fursadda taagan. Waayo fursadda sideedaba maray kusoo martaa, mar walba ma helaysid. Marka maanta waxaan leeyahay fursada yacni u timid dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii maanta aniga aan heli karo 10 sano kadib in dib la ii celiyo, waxaan dhihi lahaa dib ha la ii celiyey si aan jaamacadda ugu biiro, yacni farsamada aan u barto xaqiiqatan. Laakiin ma dhici karto. Waxaan leeyahay dhalinyarada soo koraysa, adduunku wuxuu ku hormaray waa farsamo. Hadday diyaarad noqon lahayd, farsamaa lagu soo saaraa. Hadduu markab noqon lahaa, farsamaa lagu soo saaraa. Hadday noqon lahayd gaadiidkan dhulka maro aan naqaano, waxaa lagu soo saaraa farsamaa lagu soo saaraa. Sidoo kale hubka maanta laysku xaniya taabanaya adduunyada oo maantay aan arkayna, tii hadda ugu dambeysay Israel iyo Iiraan ka dhexaysay, wax lagu kala adkaada ma ahayn hadal, ma ahayn maxaa la yidhaahdaa erayo laysku weydaarsaday social media ama baraha bulshada maaha. Maxay tahay? Farsamada nin walbaahi uu haystay, uu hormarsaday ayuu kan kale isaga dhiciyey. Marka waxaan leeyahay farsamada yaan la moogaanin. Marwadana waxaan leeyahay howlaad wadaa, hawsha aada wadid hore ugu sii soco. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay sugayaan waa adiga iyo qof lamid ah. Sababtaan u leeyahana waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyagaa jirkooda ka soo baxnay. Aabba waxaa waaye second ama saacad waxaan dhammaynin ayuu hawshiisa dhan ay ku koobneed, laakiin 9 bilood iyo sugood iyo maxaa la yidhaahdaa 2 sano nuujin ah, intaasoo maxaa la yidhahdaa dhabteeda wax walba hooyada say u dareemayso aabbaha wuu u dareemayaa, laakiin waa la kala saameyn badan yahay. Waxaan leeyahay hooyaa tahay, dhalinyaradana hooyadoodaa tahay. Marka waxaan leeyahay farsamada sii kordhiyo jaamacadda, weliba ha lagu sii daro farsamada alaabaha laysku udgiya hadday noqon lahayd, kuwa laysku nadiifiya hadday noqon lahayd, sida loo soo saari lahayd, sida shaambada, saabuunta, barafuunka, cadarada, sida loo soo saari lahaana bulshada ha loo soo bandhigo, ha la baraan leeyahay haddii aad yacni karaankeeda leedihiin.
Waa hagaag. Runtii tababarada markay maanta noo soo dhammaadeen, waxaa jiray Codsiyo aa idinka codsaday. Sidaad ula socotiin, caqabadaha iskuulaadka waxbarashada haysto waxaa ka mid ah ardadii oo moobeello waalidiyadooda u gadeen, social mediahii oo la isticmaalayo. Taas waxay faragelinaysaa waxbarashadii cunugii oo waxbaran lahaa iyo caruurtii kaloo ku daysanayaano maskaxdoodii ayay kasoo jeedinaysaa waxbarashadii, waxayna u jeedinaysaa dhinacii kaleetoodo social mediaha. Marka waxaan idinka codsaday inaad siyaasad keensatiin, ogeysiisyo iskuulaadka aad ku dhejisiin, mithna ma arkin oo cunugii markii loo digo san dugsiyeedka markuu dhashto oo bilowdo sanadkan, hadduu Alla idmo, hadda fasaxa lagu jiraa, markuu dib u bilowdo iskuulaadkana waxayna ka codsanay runtii in aad ogeysiyaal aad wargelisiin waalidkii iyo ardaydii, ardaygina laga qaado telefoonka oo muddo 12 saacadood, 24 hours ah laga hayo. Hadduu maalmo ka bacdi haddana isticmaalane loo dheeseeto dheereeyo, haddana laga sii hayo 3 cisho ilaa iyo cunugii oo isgarto runtii. Waxaa kaloo idinka codsana runtii in aad waalidiinta lala kulmo. Waxaan u imid Soomaaliya dhaqan ah waalidkii lalama shiraayo, waalidiintoo dhanaa la ballansana. Okay, waxaa la siinaa 10 minutes, waxaana badnayn mase 5 minutes waa ku filan tahay. Waa ogaa dadkeen way sheeko jecel yihiin, way hadal badan yihiin, laakiin macallimiinta in loo soo gaabiyo waalidiinta hadalka, laakiin la waalgeliyo oo loo sheego cunugiisa academically heerka uu maraayo, loo sheego ma arkinoo akhlaaqdiisa iyo waxyaabihii kaloo muhiimka u ah iskuulkaas. Waxaan kaletood oo saddexaad oo muhiim ahayd oo idinka codsanna waxay ahayd in arday badanoo waxaa jirta markay soo daahaan oo kaleeto albaabada laga xirto, caloosha ay xanuunto runtii markii aan arko ubad Soomaaliyeed loo soo diray iskuul, nasiib daro saaca daqiiqado yar ku habsaamay oo imaan waayey xisadihii, mithna cunugiina uu taagan yahay banaankii, soomama garan. Banaankaas intuu taagnaan lahaane ardaygii in loo ogolaado xisadii uu soo galo, markuu soo galo xisadiisii maalinta ku xigtoo kaleetood hal saac in ardaygaas la reebto, soomama garan. Halkaas saac ficiis wuu ka halayaa, waalidka waa loo sheegayaa, waxaa la leeyahay rooti iyo ismaris usoo suubi, qadal-aan seen ugu dhicin. Halkaas saacna inuu macno la'aan iyo cayaar cayaar uuna iskoolka u joogin oo cashiro uu ka shaqeeyo. Cashiraa u diyaarsanaysiin, haddaa rabtiin xito annagaa idinka caawineen assignmentyada loo diraayo ardadaas. Marka saddexdaas shay ah runtii jeclaan lahaa in aad intaad maamuliin aad tihiin oo adinkaaba go'aanka leh iskuulaadka, intaa bal macallimiintiina iyo ma arkin wada shirtiin, bal dib intaad u fikirtiin, haddii aan helno shan iskuul mase saddex iskuul mase laba iskuul mase hal iskuul oo ku dhiirrado saddexdaas shay waa muhim. Saddexdaas shay keliya mid ka mid ah mase ay saddexdoodii oo dhan wada qabto, runtii waxaan filayaa dad badan inay idinku daysan doonaan, role modelana aad u noqon doontiin iskuulaadka khayrarkiina ah oo kaleeto, sababtoo ah annaga dhanay waajibka runtiina saaran tahay mujtamac ahaan in aan ummadeena iyo dadkeena aan wax ka bedelno. Taas waa runtii codsigii aan idin weydiisananay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankeena dambo sanadka dambe oo sanadkan dhammaadkiisa aan isagu imaan doono adinkiyo wixii implement gareeyey. Haddii aanan saddexdooda aan wada suubin, wax ka mida intaad suubiseen oo aan ka wada hadal doonana waan isugu imaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan joognaa gunaanadkii barnaamijkeenii HTU Broadcasting TV oo aalaaba uga barateen in aan runtii dad khubaro ah ku wareysano, annagoo rabno wareysigooda in uu damqi oo dareen u yeelo ummadeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaba waxaan rabaa in aan runtii gunaanadkii aan weydiiyo Ustaad Yaasiin. Ustaadi, waxaan ka hadalnay tababaradii, waxaan ka hadalnay runtii muhiimadda ee leedahay tababaradii maamulada aan u fidinay. Waxaan kaloo ka hadalnay muhiimadda ee leedahay farsamada gacanta mujtamaciina Soomaaliyeed. Arrimo muhiim ahna waa ka dhawaajisay. Waxaan rabaa ustaadi, Laba shay inaan ku xasuusiyo. Mid waxay ahayd dadka farsamo yaqaaniinta ah, iskuulkeen Soomaalida waan qabnay berigii dagaalka intuuna dhicin. Madaxweynaheena, Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ka soo baxaa dugsiga sare ee iskuulka farsamada gacanta. Kheyr Allaha siiyo Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo ah founderka Hormuud, asagana wuxuu ahaa arday ka soo baxay farsamada gacanta. Labadoodiina runtii waxay noqdeen dad ummadda Soomaalida ah wax muhiima u qabtay. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed horta labadaas shay inaan xasuusino oo waddankeena intuun dagaal ka dhicin ka hor, adinka dhallinyaraa tihiin, laakiin aniga laftigeyga maqaalay igu ahayd in aan runtii dad wax bartay oo ummadda wax u soo saa'idiyey oo farsamo yaqaaniin ahna aan haysano, waxnana la fahmayaan. Haddana ay tahay mas'uuliyadda annaga inayna saaran tahay oo laga rabo qaybteeni inaan ummaddii goolkeena inaan ka cayaarno, ummaddiina aan gaarsiino. Marka ustaadi, halheeska oo jaamacaddeena sidaa u og tahay ay tahay xirfad la'aan shaqo la'aan waaye. Dadkeenna waxaad u malaysaa, waana ka dhawaajisay, waana ku mahadsan tahay, waxaad u malaysaa ninkii lacagta leh inuu rabo inuu suud, not only ninkii wax haysta keliya, laakiin dadkeena suud ay jecel yihiin inay xirtaan. Dhallinyaradiina waad ka dhawaajisay oo tahriibaan jecelnahay inaan aadno. Marka tahriibkii iyo suudkii wixii kaloo ka muhiimsanaayo xirfadihii oo technicalka iyo STEM educationka ahaa yara xoogaa dadkeena waa liidnaaye. Sideebaan dadkeena qalbigooda u hananaayo, u gaarsiinaa, una fahansiinaa muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta barashadeeda?
Maasha Allah, dhabaantii waa su'aal aada muhiim u ah oo u baahan in aada looga feejignaado. Dhabaantii markaan aniga aragtideyda ku cabirana, waxaan dhihi karaa aaday u fududahay. Waxayna ku fududaha waxay tahay maantay dadka farsamo yaqaanada ahee joogahay, haddii sidaan oo kale maamul ahaan annaga tababar noola kugu qabtay, haddii iyagana inta laysku ururiyo tababar loo sameeyo oo maxaa la yidhahdaa lagu dhiirigeliyo hawsha ay wadaan inay tahay hawl wanaagsan, bulshadana ay u baahan tahay, lagu dhiirigeliyo. Weliba dhanka dowladda xataa marka la yidhaahdo in fursad looga abuuro, oo sidaan filayo dabcan wasaaradda warshadaha inay jirtaan u maleyna iyo warshadaha very tough uguma ihi dhanka siyaasadda marka la yidhaahdo. Marka wasaaraddaas oo kale ay samayso baaritaan, cilmi baaritaan fara badan ay samayso, ay waqti geliso, ileen waa is saaran yihiin. Hadda waxaa is saaran tusaale ahaan ganacsiga iyo warshadaha. Okay, hadda waxaa muuqata marka in aada xoogga loo saarayo ganacsiga, taa beddelkeeda in warshadaha xoogga la saaro. Waxaa jiro warshado yaryar oo maantay qarash badan aanan ku kacaynin, farsamadeedana ay yaqaaniin dadkaas qaarkood, iyagaasi la keeno, jaamacadda loo keeno, maadaama jaamacadda keliya inta aan ogahay aniga ay tahay farsamo marka la yidhaahdo laga shaqeeyo, laysu keeno, la hormariyo. Markaas waxay noqonaysaa arrin lagu baraarugo oo bulshadoo dhan way u soo wada jeesanaysaa. Tusaale ahaan markaad fiirisid baraha bulshada oo aan aada ugu xiranahay, inta badan dhanka siyaasadda uguma xirno, waqtigaa ugu xirnaan jira way jirtay, laakiin hadda waa ka haray. Waxaan hadda aada u fiiriyaa waxay tahay warshadaha la soo bandhigo, kuwaasoo kale markaa aragtid hadda maacuunta aan isticmaalno oo kale wax laga sameeya markaa aragtid waa wax aada u fudud, wayna sameeyaan qaarkood, annaga dadkeena way sameeyaan. In isla iyagaasi loo keeno, lagu maalgeliyo, la yiraahdo aqoontoodii laga dhiso, la yiraahdo haye go ahead, hore u socda haddii la yiraahdo, waxaan aaminsanahay maanta meesha aan joogno meel ka duwan inaan gaari karno. Heer annaga hadda waxaan maraynaa, marka aan la yaabo waxay tahay, heer waxaan maraynaa cambo in bannaanka noola kaga keeno. Maalintaasaan aada u quustay, cambaa bannaanka laga keenaa, cambaheynina wuu yaallaa, qudaaraha bannaanka laga keenaa qaarkood. Markaa fiirisid wax bannaanka laga keenayana, qudaarta qaarkood annaga way noo bixi karaan. In haddana beerihii haddana xoogga lagu saaro, beerihiina dhibaataa naga haysato, Mabda'aasi aniga maanta waxaa jira aan aaminsana mabda'a la yidhaahdo macaawino in laga kansalaba waddankeena, waayo wuxuu dib u dhac uu ku keenay dadkii ku howlanaa wax soo saarka beeraha, kuwaasoo kale iyagana inta laga joojiyey halkaani la hormariyo dadka tacabka beeraha, loo keeno qalab beereed oo ay beerahooda uga shaqaystaan. Ala aqal ama ugu yaraan marka la yiraahdo waxbaa la maalgelinaa, marka la yiraahdo macaawinaa la keena, in beeraleydeena laga iibiyo, iyaga laga qaado si ay ugu dhiiradaan wax soo saarkooda. Marka dooreysada waxaan leeyahay maantay adaa nooga dhow xarunta dalka laga maamulo. Markaa saas leeyahay ulama jeedo si kale, waxaan ula jeedaa maadaama aad tahay qof firfircoon, aqoonteydii aad leedahay, xiriiro badan aad ka haysata halkaasi, inaad naga gaarsiisa fariintaasi ugu yaraan in dhinacyadaasi aangaladaas laga soo galo ama xagladaas laga soo galo, xooggana la saaro labadan jiho, dhanka farsamada wax soo saarka oo agabka ah iyo wax soo saarka beeraha, labadaas dhinac. Sidoo kale waxaa jirta iyadana qayb kaleeto muhiim ah oo maantay iyadana dalka inta marka hore kow jiho kale laga tusiyey maanta laga faa'iideysanayo, oo ah dhanka wax soo saarkii ama khayraadkii badda. Iyadana maxaa la yidhaahdaa la tago, loo tababaro dadkii, la dareensiiyo faa'iidada ay leedahay. Maanta burcadbadeeda inta nolol ku abuuray mararka qaarkood meelay naga gelaysaay, burcadbadeeda inta nolol ku abuuray maraakiib weyna loo keensaday. Xaqiiqda marka laga hadlo burcadbadeedkaas waxaan aaminsanahay dad la sameeye loogu talagalay inay ahaayeen si yacni khayraadka badda looga faa'iideysto. Marka taasna in dad kale loo tababaro oo aysan kaliya jaamacadda aysan ku ekaanin tababaradan kaleeto caadiga ahoo ay u gudubto baddi iyo berrigii iyo sidoo kale hawada, in jihooyinkaasi wax laga qabto oo yacni lagu tababaro. Weli xataa tababarka waxaa aniga aad igala sii muhiimsan, maadaama ay jaamacaddu leedahay qayb warbaahineed ay leedahay naftirkeeda, in wacyigelin loo sameeyo dadka farsamo yaqaanada ah oo ku howlan wax soo saarka. Maantay ani waxaa jiro agab si gaara aan u isticmaalo oo aan idhaahdo cashada kaasaa la igugu kariyo, waa digsi. Digsigaas waa digsi ka mid ah digsiyada lagu sameeyo Soomaaliya, laba dhagooduu leeyahay. Kuwa kaleo dibadda laga keeno waxaa idhahdaa kaasaa la iga daayo, sababtoo ah wuu ka macaan yahay raashinka lagu kariyo digsigaasi digsiyada kale kan lagu kariyo. Ma aqaan aniga ma ii gaartahay, ma ogi, mase waaba mid jira waayo. Marka waxaan leeyahay aan isku garabsanno, aan u istaagno sidii dalkeenna farsamo wax soo saar la taaban kara leh uu u gaari lahaa.
Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenna. Ustaad Yaasiin oo ka socdo iskuulka oo ah maamulaha iskuulka Super Secondary School oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa wuxuu rabaa inuu hal shay kale ku daro.
Waxaan rabaa Titores inaan kugu daro, xaqiiqatan Soomaaliyaan joognaa, hawshaan aa u istaagtayna xaqiiqatan waa howl aad iyo aad muhiim u ah, dalkana looga baahan yahay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, waxaan hubaa inaad la kulmi doonto in lagaa niyad jabiyo hawshaan aada waddo, in xataa waxaa laga yaabaa hagardaamo kale xataa inaad yacni lagula raadiyo. Marka waxaan ku leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed waa kuwa dalkan maanta ay taagan yihiin soo gaarsiiyey, waa kuwa xaqiiqatan markii aabbayaashii shaqo la'aan ay ku dhacday u istaagay inay ubadkooda u shaqeeyaan. Marka waxaan ku leeyahay ha u joojinin hawshaada, hore u wado. Annaga ka maamulayaal ahaan iskuullada haddii aan nahayn, anoo ka socdo amaba ah maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare Subeer, garabkaadaan taagannahay. Wax allaale wixii aad nooga baahato waa kula garab taaganahay hadduu Ilaahay idmo. Waana idinkaga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca maamulayaasha, waa idinkaga mahad celinaynaa xaqiiqatan waktigii aad na soo geliseen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa macallimiintii hawshaan soo waday, sidoo kale farsamo yaqaanadii howlahan ku howlnaa, sidoo kale TV-ga ama warbaahinta iyada jaamacadda Hano. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin.
Sida qiimaha iyo qadarinta leh aada noo soo gaarsiiseen aqoontiina, annagana sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa inaan gaarsiino ardada Soomaaliyeed aqoontii aada nagu kordhiseen, inaan iyagana usii gudbino. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro ardayda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawo doonto. War waxaan idin leeyahay in dharka la caddaysto ama dhar cad lagu labistaahi, waddankeenna dad badanaa wada joogo wax shaqo aanan ku haynin. Waxaan idin leeyahay marka, xirfad la'aan waa shaqo la'aan. Aan qaadano murtidaasi, aan ku dhaqanno, aana iska soo xaadirino jaamacadda farsamada ee Hano. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Yaasiin Maxamed Cali oo ka socday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Suber. Haddaba haddii aan laba kelmadood oo fartiin ah aad dhihi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed, ustaad, maxaad dhihi lahayd?
Waa mahadsan tahay, Doctoresa, mar kale. Barnaamijka gabagabuu noo yahay, waana ku mahadsan tahay barnaamijkaaga aadka u qurux badan. Waana fursaday noo tahay maanta chancellorka jaamacadda inay na wareysanayso. Taasna waxay muujinaysaa tayadii iyo maxaa la dhahayaa oo wada socto waaye. Marka ardada ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay mar walba horta annaga dhalinyaradeenna markii laga soo tago Soomaali guud ahaan, Soomaalidu waa dad fahankooda uu aada u dhow yahay, fahankooda uu aada u fiican yahay, inay wax fahmaan ee aada ugu fududahay, keliya ay u baahan yihiin in hore loo sii wado. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay kalaa noqdo fahankaas uu Ilaahay nagu abuuray inaan kaga faa'iidaysano farsamooyinka kala duwan oo waddankeena hadda kusoo biiray, khaasatan farsamada ay hadda noo soo kordhisay jaamacadda Hano Technical University ay noo soo kordhisay. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan 100%, waqtigoodana ay geliyaan. Sida hadda xilligii waagii nabadda aan haysanay oo xilligii dowladdii kacaanka ahayd, waxaa waaye inta badan waddanka farsamuu ku shaqaynayay. Waxaa jira warshadooyin waddanka u lahaa jiray oo baahi badan looga gudbay, oo dad badan oo dhanka reer miyiga ha noqdaan, dhanka magaalada ha noqdaan, wax badan lagaga faa'iidaystay, dhanka xoolaha, dhanka beeraha ha noqdo, dhanka warshadaha guud ha noqdaan, wax badan aan kaga faa'iidaysan. Waxaasoo dhanna xirfaday ahayd. Haddana waxa waaye maadaama ififaalo nabadeed oo jawi nabadeed oo aada u sareeya aan hadda haysano, inta noo dhimana Ilaahay aan ka rajaynayna inuu noo dhammaystiro. Waxaa u baahannahay dad gacmaha wax ka qaban kara, dad wax si fiican wax usoo saari kara, dad wax soo saar leh, dad hal abuur leh aan u baahannahay. Sidaas darteeda aqoon maadi iyo diini iyo intaba lagama maarmo, intaba anagoo u wada u baahan, haddana inaan qayb ka noqono dadka farsamadii aadka waxna farsamadiina gacanta ka qaban lahaa, aqoontiina afka ka gudbin lahaa, gacantiina wax ka qaban lahaa, intaba inaan u baahano inaan helno, sababtoo ah ma kala maarmaan. Waa gacanta maxaa la dhahay midigta bidixda kama maaranta. Sidaas darteed marka aqoontii theory-gina waa loo baahan yahay, practicadiina waa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay kalaal noqdo midda farsamada inaan u aragno midda noogu muhiimsan nolosheena waqti xaadirkan, adduunyadana ay ku socoto, loona jeedo adduunyada farsamey kasoo bilaabatay, farsameyna ku bilow ee ku dhamaatay. Xilligii oo markii Nebi Aadan oo calayhi salaam uu joogay, maxaa la dhahaa, samada markuu joogay, waxyaalaha maxaa la dhahayaa oo dunida, waxyaalaha bini aadinka ay u baahan yihiin basic oo uu ka hadlay, waa waxyaalaha inta badan aan kaga duwaneynay ahayd. Maxaa la dhahayaa, shayddaanka waxyaalaha lagu amray Ibliis inuu u sujuudo, farsamada qeyb ay ka ahayd. Marka annaga bini aadin haddaan nahay, adduunyadan waxaa naloo keenay inaan wax kusoo kordhino. Farsamadana waxay qeyb ka tahay waxyaalaha adduunyada lagu soo kordhinayo. Maanta guri in la dhisto lagu hoydo farsamo la sameeyey waay, dhar in la xirto farsamo waay. Marka sidaas darteed farsamada waa u baahannahay guud ahaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, su-aasha jawaabteeda anoo usoo laabanayo, waxaan ku dhiirigelinayaa in farsamadii iyo theorygii iyo practicadii labadaba inay gacan adag ku qabtaan, khaasatan farsamada inay si xooggan ay gacanta ugu qabtaan, si maxaa la dhahayaa dal shisheeyana aynaan ugu baahanin, dad kaloo maxaa la dhahayaa oo gaar ahna aynaan ugu baahanin. Qof walbaba si wax soo saarkiisa waddanka uu u geliyo, waddankeenana uu u noqdo waddan barwaaqo ah, sababtoo ah No poverty aa meeshaas ku qoran. No poverty micnaheedu waxaa faqiirtinimada in laga baxayo. Macnaha faqiirtinimadana waxaa loogu bixi karaa dadka inay wax wada qabsadaan. Wadamadan Scandinavianka ay dhahaan oo forget angry ay ku qoran tahay elbooradooda, markaa soo geshid gaajay kasoo bilaabeen, haddana waxaa waaye heer waxay marayaan inay dadka kale ay caawiyaan. Annagana waxayna heerkaas ku gaareen farsamooyin kala duwan ay ku gaareen iyo aqoontii ay ku gaareen. Annagana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay kalaal noqdo, in naloo soo tahriibo, naloo yimaado annaga markii aan la arko baahideena inaan daboolnay. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa jaamacaddii. Sidoo kale waxaan si guud aan ugu mahadcelinayaa ditoreysada iyo bahda guud ahaan jaamacadda Hano Technical University. Si guud aan ugu mahadcelinaya oo na siiyeen fursaddan oo farsamada ah ama STEM educationalka ah ayna siiyeen. Aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waana fursaddii ugu weyneyd oo aan helno ayay qayb ka tahay. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, mar kasta soo lalaabta haddii nala dhaho intaa diyaara unahay inaan soo lalaabano, sababtoo ah faa'iido meelaha ka heshid kama maarantid, mar walba waa u baahan tahay. Marka aadaan u mahadcelinaynaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad, aadaan ugu mahadcelinaynaa jaamacadda. Ardadeennan waxaan leenahay soo dhawaada. Guud ahaan ardada Soomaaliyeedna waxaan leenahay kusoo dhawaada weji cusub, farsamo cusub, waxbarasho tayo leh iyo in baahida loogu baxo, shaqo la'aantana loogu baxo farsamada aan ka baranay guud ahaan dalkeena, khaasatan jaamacadda Hano, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maamule Abaadir Cabdiqaadir Maxamed oo ahaa maamulihii iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, iyo maamule Yaasiin Maxamed Cali oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee Super School. Runtii waxay ahayd arrin muhiim ah in aan ka wada hadalno qodobadii aan hore usoo sheegnay oo ahayd faa'iidooyinkii tababaradii aan u suubinay maamulayaasha gobolka Banaadir ay ka mid ahaayeen labadoodaba, labadeena maamule, iyo kana hadalnay runtii caqabadaha waddanka ka jira dhinaca xirfadaha gacmaha iyo baaqoodii ay u baaqayeen ardadoodii, ummadoodii Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen, iyo runtii ayaga dareenkooda ku jiray. Qof kasta oo Allah caza wajala koonkan uu keenay runtii aqli iyo wuxuu siiyo fursad uu wax ku qabsado, fursaddaasna nina wuu ka faa'iidaystaa, nina wuu dayacaa. Ilaahay baa maanta na waafajiyey towfiiqda, nagu kulansiiyey xaruntan aan joogno, noona saamaxay in ay si hanaan leh oo qurux leh ay ku dhammaystaan maamulayaasha tababaradii aan usoo jeedinay. Waxaan rabnaa inaan soo gunaanudkarno barnaamijkeenna. Waxaan idinku baaqaynaa, ogaada, xirfad la'aan waa shaqo la'aan. Waxaan idin rajaynaynaa in aad aqoontiina aad ku dadaashiin, waan idin sugaynaa haddii aan nahay bahda HTU. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.